Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayey, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtiina siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan, maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuq maasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah wakhtigooda ka dhammaanayso 2024-ta, wakhtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay. 65 arday yaa free ku dhigata. Caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena ku soo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurha u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 aan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay-adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa doorashooyinka Soomaaliya. Maanta waxaa gabagaba maraya oo ay ugu dambeysaa oo la maraya saacadihii ugu dambeeyey hadaljeedinta musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu saacado ka hor waxa uu teendhada Afisyooni, gaar ahaan baarlamaanka hortiisa, uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaynu falanqayn doonaa, maadaama uu yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee kursiga hadda weli ku fadhiya, bal khudbadiisii iyo sida looga falceliyey iyo weliba waxyaabihii muhiimka ahaa ee ku jiray ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya oo bal arrimahaas wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Doorashadii waa gabagabo. Waxaa la marayaa Khudbadihii doorashada lafskeedu waa gabagabay maraysaa.
Khudbadihii dheh. Last-igii bay soo gaadhay.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jeedinaya khudbadahooda iyo hadaljeedintooda musharaxiintii ugu dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saacad iyo maaragtay daqiiqado ka hor ayuu khudbadiisii uu jeediyey. Bal madaxweynaha iyo khudbadiisa haddii aan bal falanqayn kooban ku samayno, maxaa kugu muhiimsanaa waxyaabihii uu ka hadlay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo khudbaddii ujeediyey musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dee mid uun maaragtay dad badani waxay islahaayeen talow muxuu dhihi doonaa, oo qaar waxay lahaayeen maba imaanayo meesha, uma soo socdo, wuxuu dhihi doonaa hadhow meelahaasaan imaani.
madaxweyne
Marka waa yimid, adigu waa iskeenay, waxay dooniba ha noqotee, waa uu hadlay, waa uu khudbeeyey. Khudbaddii uu jeediyey ee uu bulshada la wadaagay, dee ninba si buu kolley u arkay, ninba dhinac buu ka istaagay.
Aad iyo aad.
Mid ku tilmaamay khudbad weyn, mid la yaabay oo yidhi balaha inuu iska aamuso yaa u dhaantay, iyo mid dhahaa wallaahi anigu wuxuu sheegay waxba kama garanhayo. Dee qof walba waa laga helayaa meesha. Marka kay u weynayd iyo kay la liidnayd iyo ka aan waxba ka fahminba markii laysku celceliyo, Farmaajo waa khudbeeyey.
Aad iyo aad.
Wakaasaa.
Waagaag, madaxweynuhu waa khudbeeyey. Khudbadiisu dabcan waxyaaba badan buu ka hadlay oo u badnaa waxqabad dowladdiisu ay la timaaday intii uu xilka hayay. Muxuu ka mid ahaa qodobada uu ku faanay ee ah waxqabadkii dowladdiisu ay samaysay intii uu xilka hayay isagu?
Muhiimadda marka laga raaco, marka muhiimadda laga raaco, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay dowlad aan tiisa ahayn ama dowlad isagu una madaxweyne ka ahayn dalkan inaysan, maxaan ku dhahdaa, hogaamin karin.
Muhiimadda marka laga
Wakaa sideedaba.
Soo runtii ma?
Yaa taas shacabka Soomaaliyeed baa la weydiinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin isagu sida uu muujiyey, dalkan dowlad uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka ahayn ma hogaamin karto oo wakaasa. Madaxweynuhu marka wuxuu sheegay mushaarka inay bixiyeen Shaqaalaha.
shaqaalaha.
Maxaan ku idhaahdaa 24 iskuul, 24 iskuul oo maxaan ku idhahdaa gacanta dowladda dib loogu soo naqay ama lagu soo celiyey, 65 ardayna ay dhigato.
Meel 65,000 buu madaxweynuhu ka waday.
Ma adigaa u dhihi?
Horeyna May, horeyna hadalkaasoo kale waa uga baxay, laakiin
Hore haddaa adigu u leedahay. Ma isagu wuxuu yidhi maan ka hadlaynaa.
Isaga suu
Isagu wuxuu yidhi dalkan marka la fiiriyo nuxurka khudbadiisa, annagaa ku habboon inaan hogaamino oo weliba xaq u leh. Soo maadan garan?
Aad iyo aad.
Marka dhinaca kale waxqabadkiisiina wuxuu ku soo koobay inay mushaarka shaqaalaha ciidan iyo rayidba ay siiyeen oo la bixinayay, 24 iskuuloo dowladdu lahaydna gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, 65 ardayna ay dhigato. Soo ma garan? Siduu hadalka u yiri unbaa annagu u leenahay, moogtay, waxna kama reebayno, waxna kuma darayno. Muhiimaddu marka waxaa waaye in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbeeyey maanta.
Aad iyo aad.
Marka dee shaqaalaha mushaarka iyo ciidamada awalba way qaadanayeen, haddii loo kordhiyey waa sax oo kororsiimaa la sameeyey.
Laakiin nidaam buu u samaynay wuri madaxweyne, system iyo nidaam Askari kasta ay si toos lacagta u helayaan.
Waa sax. Waa sax. Waa ku kasii wanaagsanna qolada ka dambaysaa samayn doonta.
Aad iyo
Isagu qoladii ka horreysay buu ka wanaagsanaaday, soo maaha? Kuwa isaga kasii dambeeyana ku kasii wanaagsan bay samaynayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin qaabka wax laysu tusaya wuxuu yahay, haddii Farmaajo meesha ka baxo, mushaarkii baa meesha ka baxaya, oo dowladihii hore maxaa loogu shaqaynayay? Masadaqaa loogu shaqaynayay? Ya marka Gorgor iyo maxaan ku idhahdaa Duufaan iyo ciidamadii hadda isaga gaarka u ahaa waa un kuwaa baan filayaa kuwa uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, isleeyahay mushaarkaa ka dhammaanay haddii aad meesha ka tagto. Kuwaana kama dhammaanaya, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ciidamada unbaa lagu kala dari mooyaane, inay uun ciidan qof ahaadaan baa meesha ka baxaysa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, Farmaajo waa khudbeeyey, wuxuuna ku khudbeeyey inuu mushaarkiina bixiyey, 24 iskuulla ay dib u soo celiyeen, 65 ardayna iskuullada ay dhigato oo ay shaqeeyaan oo ay dhigtaan. Tirada macallimiinta iyo waxaasna waa iska uun amri leh.
Waagaag, aad mahadsan tahay. Marka madaxweynuhu uu ka hadlay in ciidankii loo sameeyey nidaam ay mushaarkooda ku qaadanayaan oo askari kasta waxa weeye uu lacagtiisi si toosa uu ku helaya, shaqaalihii dowladda ay helayaan, cid kale aysan gacantooda maraynin, musuqmaasuqii ay la dagaalameen, ciidankii tayadoodii iyo tiradoodii ay maaragtay Kor u qaadeen.
kor u qaadeen.
Marka uu ka hadlayo, soo runtii maahan inuu oo xaq uma laha inuu dhaho annaga ayaa ugu mudan in hogaanka dalkan hayno?
Maya, kuwo kasii mudan baa laga yaabaa inay jiraan. Kuwo kasii mudan yaa laga yaabaa inay jiraan. Soomaaliya musuq maasuq waa dalka koowaad. Musuq maasuqa lala diriray ma garanayo meesha uu yaalla iyo halka lagula diriray. Waa kow.
Dunida oo dhan marka la fiiriyo, Soomaaliya dalka ugu musuq maasuq badan yay sanad walba noqotaa sanadihii ugu dambeeyey. Marka dal hay-adihii caalamiga ahaa ay leeyihiin isagaa number one ku jira oo cid ka horeysa ma leh. Maxaan ku idhahdaa, to ma garanaya anugu sabab loo dhihi karo musuq maasuq baan la diriray. Musuq maasuqa lala dirirayo waa waxay ahaayeen baan u malayn maamul goboleedyada miya, kuwaasaa loola jeedaa baan u malayn. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay maamul goboleedyada inuu iyagana wax ka qabtay oo isbeddel ka socda ay la jaan qaadeen.
Waxyaabahu ka hadlay halkaas haddaan kuu raaciyo, waxyaabahu ka hadlay madaxweyne waxaa ka mid ahaa in dib heshiisiin ay ka sameeyeen Gaalkacyo iyo Galmudug iyo meelo badan, oo uu sheegay xilligii ay safarada ku tageen dib heshiisiintii ay sameeyeen iyo nabadda dadka ay dhex dhigeen ilaa iyo hadda inay maaragtay nabad dadku ay ku wada daaqayaan, ay ku wada nool yihiin oo ay ku wada joogaan. So waxa maaragtay la taaban karo maaha madaxweynuhu uu sameeyey oo uu ku faani karo, dadka uu la hor imaan karo.
Maya, meel uu shir dib u heshiisiina ku qabtay dagaalsiin mooyaane anigu ma arkin. Marka hadda dib u heshiisiinta, dib u dagaalsiinta, kuwanu reer Gaalkacyaga isku daalay oo markay isku daaleen ee ay waxbana kala qaadi waayeen, wax guul ana ay ka gaari waayeen, maalin walba un dad isaga dhimanayo, iyagaa gartay in ay maxaan ku wada joogaan oo ay nabad ku wada noolaadaan oo ay walaaltinimada ka shaqeeyaane. Meel laba oday inta isugu keenay, Farmaajo iyo Khayre, iyo markii ay dowladda ka wada shaqaynayeen ma ay jirto. Tii ugu dhoweyd ee Xeraale ee uu Rooble u tegey, maxay ka keeneen? Rooble daraaddeed u tegey Huurshe iyo Xeraale iyo meelaha uu marayey socday uu dib u heshiisiinteeda u tegey, weli dhibkeedii iyo colaadeedii waa taagan yahay. Bal iyagaa marba marka ka dambaysa sii abuura. Marka dee nina sibuu dib u heshiisiinta u yaqaanaa, qofna kolley si kale u yaqaanaa. Dib u heshiisiinta dalka oo dhan baa dagaal la geliyey. Deegaan ama tuulo ama degmo ka mid a Soomaaliya oo aan rabsho iyo dhiig ku daadan, rabshana aysan ka dhicin, maxaan ku idhahdaa, to ka dhalatay nidaamka hadda jiray ma uu jiro. Aniga aragtidayda, meel aan dhiig ku daadan Soomaaliya oo aan rabsha ka dhicin oo aan siyaasad iska daba wareeg ah oo jid iyo jahala-aana aysan maaragtay to gaadhin. Marka dee isagu ma garanayo dib u heshiisiin Gaalkacyo oo nabada markuu maqlay inuu yidhaahdo waxa weeyaan annaga xilliga annaga bay nabad noqotay, waa sax, laakiin wax iyagu ay ka shaqeeyeen ma aha. Waxay ka shaqeeyeenna waa la yaqaanaa, waana la arkaa, waana la ogyahay. Marka wanaaggii ay sameeyeenna waa soo dhaweynaynaa, xumaantii ay sameeyeenna waa la sheegahayaa.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Madaxweynuhu baarlamaanka wuxuu ka codsaday inay codka siiyaan si mar kale uu dalka u sii hogaamiyo oo isbedel doonka socda uu hormuudka u yahay uu maaragtay u sii wado. Ma is leedahay baarlamaanku way ku tixgelin doonaan codsigiisa madaxweynaha?
Horta kolka hore baarlamaanka ama ha u tixgeliyaan ama aysan u tixgelinin, meesha ay ku dhegaysanayaan khudbadiisa waxaa ku jira rag iyo gabdho muddo dheer xildhibaanna soo ahaa. Tira ka waa markii saddexaad ee Farmaajo maanta uu khudbaynayo. Khudbadaha uu jeedinayay, tii 12-kii meel buu ka jeediyey, tii 17-kiina meel buu ka jeediyey, tan maantana meel buu ka jeediyey.
Bal noo kala sheeg marka.
Marka saddexdaa goobood waa in horta xildhibaanku ilaa hadda isaga meesha su-aala laguma weydiinin, moogtahay, oo lama lahayn 12-kiina xaggee ka khudbaystay, 17-kiina xaggee ka khudbayday, hal maantana xaggee ka khudbaynaysaa, meesha dee kumayna jirin, moogtahay. Laakiin xildhibaan walba waxaa laga rabaa isagu inuu inta fekero uu fiiriyo oo hadduu mudan yahayna uu codka siiyo, haddii aanu mudnaynna uu dee kala maaragtayto uu meeshii kale uu wareejin karo uu u wareejiyo. Marka
Meeluhu ka khudbay ba noo sheeg madaxweynaha.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha musharaxa hadda ah, 2012-kii waxa uu ahaa musharax madaxweyne. Waxa uu ka gudbeeyey dugsiga Generaal Kaahiye ama dugsiga tababarka bileyska Soomaaliyeed. Halkaas ayaa ma aha doorashadii, yani waxaa lagu qabtay dhegeysigii khudbadihii madaxda musharaxiintaan ujeedaa. Halkaasuu ka khudbeeyey isaga iyo intii kale, iyada oo amniga ay sugayaan ciidamo isku dhaf ah oo AMISOM iyo Soomaali iyo waxaa isugu jira. Waa 2012-kii, ogow, waa 10 sano kadib waay, 10 sanaa laga joogaa hadda. Okay, 2017-kiina guriga ummadda ama gurigii hore, xaruntii hore ee golaha shacabka oo la dhihi jiray waagii hore guriga ummadda la dhihi jiray, yaa maaragtayto Iyuu ka khudbeeyey oo lagu qabtay doodaha lana doonaya in lagu qabto doorashada. Laakiin generaalkii hore ee ciidanka bileyska markaa haystay oo xildhibaan noqday unbaa Ilaahay hadala wuxuu ka yeedhsiiyey intanada booliska weli anaa taliya u ahoo Xasan Sheekh baan dooranaynaa. Markaasay dhaheen musharaxiintii kale meeshan marba haddii taliyayaashii booliska soo maray ay leeyihiin Xasan Sheekh baan dooranaynaa, waa laysku gaadi karaa, ha la geeyo meel kale. Marka 2012kii waxaa lagu qabtay School Buluusiya meesha la yidhaahdo. 2017kiina waxaa lagu qabtay Guriga Ummadda. Waa khudbadihii dhegeysiga ahaa, soomaadan garan. 2017kii ciidanka Soomaaliyeed baa amniga sugahayay. Wax AMISOM la yidhaahdo oo uun meelaha kore uun ka muuqda mooyaane, gudaha iyo dibaddaba amniga si rasmiya waxaa u sugayay oo lagula xisaabtamayay ciidanka Soomaaliyeed baa weliba booliiska yaa sugayay. Maanta amni xumo daraaddeed taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wuxuu u guntaday oo shaar iyo sarwaal iyo maxaan ku idhahdaa u xidhay bahalladii inuu dilo guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya oo goob walba ku weeraray. Eeg, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa guluf howlgal ah oo uu hogaaminayo wuxuu ku qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya.
Kumeel gaarka.
Haa, saa garan.
Laakiin waa taliyuhu waa arrinta waa beeniyey.
Hade ma waa beeniyeydu wax macnaa ma yeelanayso oo qofna dhihi mahayo sidaasaan rabay inaan yeelo. Cidina inta maxkamad iyo baadhis ku samaysay oo eedihii la sheegahayay inta baadhis lagu sameeyey maaragtay to ma laguma waayin wax dunuuba laguma waayin, waayo sharciga buu ka sarreeyaaba. Jenaraal Xijaar sharciga buu ka sarreeyaa. Marka sidaa marka ay tahay, dalka yaa mudan inuu hogaamiyo? Dalka yaa mudan inuu hogaamiyo? Baarlamaanka la rabaa inay arrintaa ka fekeraan. Marka guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, taliyihii ciidanka bileysku uu maxaanku idhahdaa muddo 24 saaca uu magaalada ku dhex baacsanayo oo albaabku garaacaba uu kasoo xidhayo, albaabku garaaca, markii dambena laysula tegey, maxaanku idhahdaa dhashiikayaal laysula tegey oo digada layska dhigay oo iyadoo maxaanku idhahdaa to muuqaala layska duubay oo askartii weerarka inta gacanta lagu qabtay iyaga oo feedha qaawan maxaanku idhahdaa to banaanka loola soo baxay. Yacni waa dareemi kartaa culayska iyo dhibaatada iyo mashaqada dalka ka jirtaahi heerka ay gaadhsiisan tahay. Meesha waxa ay ku dhacayaan dad caadiya ma aha, ma aha wasiirre nominated ah, ma aha saraakiil caadiyahoo ciidan oo gadoodsan oo dowladdu weerarayso oo ay rabto inay tallaabo ka qaada ma aha. Waa guddoonkii baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya weeyaan. Marka meesha dalku uu joogo iyo heerka uu gaadhsiisan yahay halkaasaa laga dareemayaa. Hoobiyayaal in lagu garaaco, madaafiic inta loo rakibto baarlamaanka Soomaaliya, dhow u tiriya la yidhaahdo, loo soo tiriyo, hadee waa guulaha iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay gaadhay.
Marka Marka adigu ujeedkaagu marka madaxweyne Farmaajo ma mudna in la doorto mar kale?
Maya, ma dhahayo anugu ma mudna, ma mudna anugu ma dhahaye. Baarlamaanka la rabaa inay dhahaan ma mudna iyo waa mudan yahay.
Aad iyo aad.
Anigu shaksi baan ahay, soo maha?
Laakiin macnaha
Laakiin aniga waxa dhacay baan sheegaya, waxa jira.
Aragti ahaan.
Maya, aniga waxa dhacay iyo waxa jira un baan sheegayaa.
Aad iyo
Intaa aan ka hadlahayaba waa xaqiiq. Taliyaha booliiska, taliyaha militarigu kii yiri buu ahaa wasiir gaashaandhig, anigu maba aqaanaba. Muxuu ahaa magacii? Odowaa, soo mahayn? Idaacadda isagoo laga wareysanayo, wax wasiir gaashaandhig la yidhaahdo oo dalkani leeyahay oo aniga aan aqaana ma jiro. Awaamiirta anaa isa siiya, anaana maxaan ku idhahdaa to goobta aan ka shaqaynayo iyo qaabka aan u shaqaynayo iyo sidaan howlaha u wadanayo anaa aqaana. Dalkan marka dowlad kama jirin, koox maafiya ah ka jirta. Kooxda maafiyada ah ee iyagu isku xidhan, ee iyagu isla shaqaysanaya, ee kolba meel ku duulaya, maalin Gaalkacyo ku duulay, maalin Gurceel ku duulay, maalin maxaan ku Gada ku duulay, maalin ku duulay maxaan ku idhaahdaa to xeradii Marinaayo ku duulay, maalin ku daray shir kale ofishaale, maalinba meel bay ku duulayeen. Ugu dambayntii aeroboortkay ku duuleen, ugu dambayntii xarunta baarlamaankay ku duuleen, kasii dambaysadii waxay ku duuleen Afisyoonay ku duuleen.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waa meel aan lagu duulin. Marka dalka haddii duulaankaa loo rabo joogtada ah oo yoomiye ama duulaan saacadla ah haddii loo rabo, waa sax, baarlamaanku ha noo doortaan, annagu shacabkaan xoojinaynaa, waa taageeraynaa haddii uu soo baxo musharax Soomaaliyeed noocuu dooniba ha noqdee.
Madaxweyne Farmaajo haddii dib loo doorto ka Horumar iyo Ciidan la dhisay iyo qabkii iyo sharafkii Soomaalida la soo celiyey iyo Dalalkii caalamka oo siyaasad hufan lagula dhaqma iyo soo waxaa weeye inoo horseedi maysa.
Waa taageeraynaa. Iyo cadaalad iyo sinaan. Anigu qabka iyo ma garanayo iyo ciidan dhismaha ciidanka maya. Anugu dalka waxaan aaminsanahay, anugu ma wixii horey uga jiray 5-tii sane lasoo dhaafay mise hadda 5-tii sane lasoo dhaafay, dalka koox isku xidhan oo maafiya ah oo iyagu wada shaqaysta.
Dowlad bayd maafiya maaha.
Maya, nidaamka dawliga waa la yaqaanaa. Maya, nidaamka dawliga haykal buu leeyahay.
Iyaguna nidaam baan ku shaqeynaya.
Maya, wax dastuura oo dalka lagaga shaqeeyey ma jirin. Maafiya haddaad maqasho, maya, sidii Muuday uu u yidhi waa la xaday, waa la iska daayey. Soomada garan. Marka koox anigu waxaan aaminsanahay koox maafiya ah oo iyadu uun maxaan ku dhaha isku xidhan oo ciddii iyagu ay rabaanna wata, ciddii kalena maxaan duulaan ku qaada meelay tabar u dhigtaba. Maalin walba way fiiri 3-dii sano ama 2-dii sano ugu dambeysay ama intii la magacaabay ninka la yidhaahdo Rooble, inta dalkan dhibaato ka dhacday ee Rooble ka hortegay ma malayn kartid. Inta duulaan iyo guluf iyo qorshe ee intay diyaariyeen, hal qorshe ah oo uu ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uu jiro, laga soo bilaabo xilka qaadidii ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ilaa intii ka dambeysay, intaa waa un la iska laalaaday. Inaysan marka xaq iyo ku soconin wanaag iyo dowladnimo, taasaa shacabka Soomaaliyeed daliil ugu ah. Mar kalean ku celinayaa, koox maafiya ah oo iyagu isku xidhan oo danahooda fushanaya, duulaanka ay qaadaanna inta badan naagaha ku laaya ama dumarka yay ahaayeen mooyaane,
Aad baa mahadsan tahay.
Ma laguma tilmaami karo nidaam dawliya oo kaasa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa dabadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, aan ku falanqeynayna khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.